Shirkadda Ramad Pay ma aha uun shirkad ka dhex ganacsata bulshada, waa shirkad la shaqaysa bulshadeeda.
Muddo dheer Soomaalida ku nool qurbaha, gaar ahaan Maraykanka, waxa ay la kulmayeen caqabado joogto ah oo ku saabsan lacag dirista, safarada xawaalada fogfog, waqti lumis iyo su-aalo caanka ah ee "Iga dir", "Xaggee joogta" iyo "Goorma imaaneysa xafiiska?" Balse maanta dunidu waxay u guurtay hal tilaabo oo keliya ah. Shirkadda Ramad Pay oo kamid ah xawaaladaha ugu waaweyn gobolka Minnesota, kana howlgasha in ka badan 20 gobol oo dalka Mareykanka ah, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday adeegyadeeda cusub ee casriga ah ee loogu talagalay fududeynta lacag dirista. Ramad Pay ayaa kulan ballaaran ku qabatay magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota si ay bulshada ugu soo bandhigto adeeg cusub oo casri ah oo si buuxda u bedeli doono habdhaqankii hore ee xawaaladaha. Golaha guud ee shirkadda Ramad Pay ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey kulankii caawa iyo ujeedada uu xambaarsanaa, isagoo sheegay in ay bulshada usii dhowaanayaan, islamarkaasna ay usoo bandhigeen adeeg casri ah oo bulshada u fududeynaya inay ka maarmaan "Eedda ma heshay", "Ayaya ma soo qaadatay" iyo weliba "Adeero iga dir".
Magacaygu waa Aadan Xasan, waxaan ahay CEO-ga shirkadda Ramad Pay. Ramad Pay waa shirkad xawaaladeed, waa shirkad adeeg lacag xawaaladeed bixisa, waa shirkad adeegyo badan bulshada Soomaaliyeed u qabata, haddii ay noqoto ganacsiga xagga lacag diridda, oo ay Ramad Pay kusoo kordhisay adeegyo fududeynaya ganacsigaas, muxuu ah, xawaaladda iyo lacag diridda, oo uu ka mid yahay adeegyadii maanta aan soo bandhignay, oo uu ka mid yahay mobile appka, kaasoo u fududeynaya dadweynaha inay si fudud lacag u dirsadaan iyagoon meel la u safrin, baabuur qaadanin, parking raadsanin, waqti badan uuna ka bixin, inay ilbiriqsiyo ay lacagtooda ku dirsadaan. Taasaan kusoo kordhinay oon maanta la wadaagnay bulshada.
Injineer Cali Siciid oo ku magac dheer Cali Nacnac ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyadan cusub iyo sida ay ku shaqeynayaan.
Siduu CEO idiin sheegay, mobile appkii oo aan ugu talagalnay, maaragtay, macaamiisha joogta Maraykanka. Waxaan kala soo bandhignay agentiyadeenna toolskii aan siinay oo ahaa text to pay iyo, maaragtay, 24 hours virtual agent wax la yiraahdo oo aad ka soo wici kartid nambarkeena 612-260-7900, oo runtii adoo gurigaaga jooga mar walba xataa ma baahnid, aad soo wici kartid, aad markaas lacagta dirsan kartid. Intay doonta lacagta ha ahaato, as long as bangigaaga uu fasaxayo lacagta waa dirsan kartaa oo wax xadida kuguma xirna. Just hubi keliya inuu bangigaaga ogol yahay lacagtaas inaad ka baxdo debit cardkaaga. Waxyaalahan qaadana debit card ayaa kale ka mid ah. Waxaa kaloo soo bandhignay Rcash, Rcash oo noqonayo runtii appkii ugu horreeyey ama walletka ugu horreeyey oo Soomaali East Africa ah oo isugu jiro dhowr, maaragtay, currency sida Ethiopia bir, Kenya shilling, dollar iyo waxyaalaha la yirahdo stable coin ama digital money. Intaasoo dhan baan soo bandhignay iyo wixii la mid ah. Kolley wixii intaa faahfaahina ka daawo, maaragtay, ama website-keena tag, wixii aad rabtid meesha kala socon kartaa, ramadpay.com. Mar kale waa anigii oo idin leh Cali Siciid Cali Nacna. Waxyaalo badan baan ka bedelaynaa xawaaladaha, u diyaar garooba.
Sheekh Nuur Haadi oo kamid ah culummada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, islamarkaasna kamid ah ganacsatada shirkadan iyagu maalgeliyey, ayaa waxa uu bulshada Soomaaliyeed la wadaagay in ay tahay Ramad Pay mid dhan kasta ka anfici doonta bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba.
Xawaaladan Ramad waxaan u aasaasnay ujeeddooyinkii ay walaalahay sheegeen ee inooga horreysay. Waxaana ka rabnaa, insha Allahu tacaala, inay inoo noqoto meel aan inagu qaraabadeenna ka xidhiidhino, ganacsiyadeenna ka horumarino, dadkeenna aan wax ka gaadhsiisano, at the same time meel inagana nacfi inoo soo celisa, insha Allahu tacaala.
Intii uu kulanku socday ayaa kulanka qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay waxa ay bogaadiyeen dadaalka shirkadda Ramad Pay, iyagoo ku tilmaamay inay tahay guul la taaban karo, islamarkaasna u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan u baahannahay inaynu fahanno halka aan joogno iyo halkaynu ka nimid. Falaa budda tuxaasibu nafsak, dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada maxaad u qabatay?
Waddanka waxaa la yidhaahaa 35-tii sano hadda oo dhibaatada jirtay laba arrimood bay ku noolaayeen. Mid waxa weeye xawlaadda waa midna waxaa la yidhaha gabdhaha Soomaaliyeed shaqadooda iyo say u dadaaleen runtii qayb weyn bay ka qaateen waddanka.
Ramad Pay iyo tiimkoodu waa mahadsan yihiin xafladan qiimaha badan maanta ay nagu marti qaadeen. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin, jazaakum Allah khayran.
Waxaan u mahad celinayaa tiimka Ramad Pay ee 3 sano ka hor iyaga oo shirkad dulsaar ku ah, maanta aan rajeynayno inay Ramad Pay tahay shirkadda shirkadaha ugu qiimaha badan. Haddii iyada weyna gaarsiiyo sanadkan sanadkiisina ay noqon doonto waddada hayso shirkadda shirkadaha. Hadalka sii badin maayo. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha ajiibay inay kasoo qayb galaan, waad mahadsantihiin.
Ramad Pay waxay markale u muuqatay mid hoggaan u ah isbeddelka maaliyadeed ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.